Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go-aankii maamulka gobolka Banaadir uu ku joojiyey in dekedda Muqdisho aan laga soo dejin karin mootobajaaj. Waryahayga Maxamed Cismaan Daahiye oo mikrofoonka la dhex qaaday shacabka Muqdisho ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo qaar ka mid ah kuwa kaxeeya gaadiidka bajaajka ayaa walaac iyo walbahaar waxa ay ka muujiyeen hadalkii dhowaan ka soo yaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ku aadanaa in la joojiyo gebi ahaanba bajaaj cusub oo dib u howlgasho oo kasoo degta dekedda Muqdisho, sidoo kalena aan laga soo gelin karin wax walba oo bajaaj cusub ah kontaroolada magaalada Muqdisho, maadaama gudoomiyaha gobolka uu u sababeeyey arrintan in ay amniga qalqal weyn ku keenayso, islamarkaana isku socodka gaadiidka iyo Muqdisho quruxdii ay lahayd ay luminayso. Gudoomiyaha gobolka ayaana ku adkaystay hadalkan maadaama uu sheegay amniga inuu yahay midka ugu muhiimsan dadka reer Banaadir. Waxaan la kulmay qaar ka mid ah kuwa kaxeeya bajaajka, waxaana ii sheegeen sida tan.
Sababtoo ah bajaajka waxaa ka shaqeeya waxa waaye dhalinyarada waddanka ka tahriibi lahayd, dhalinyaradana waxay biilaan intaasoo kumanaan qof oo qoyskooda ka mid ah. Marka ma ahan risiqa ee qofka bini'aadamka oo heli lahaa intaa adiga u raadladaa hadduu kasbaday asiga inuu raadsaday wixiisa shaqadiisa, maana in laga hor istaago. Fikraddaasna fikrad ila qaldan waa dabcan. Hadday ayaga magaalada Muqdisho ka joojiyaan, dabcan dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay dekado badan, dekadahaas ka soo degi karaan eena soo gali karaan.
Iska dhaafay qoysasaa ku nool bajaajta, guryo badanaa maaragtay maanta ku tiirsan oo dhallinyaradii shaqa la'aan ti haysay in badan waxaa u malaysaa inay ka baxeen maantana. Marka haddii la yidhaaha marka hala joojiyo, waxaan u arkaa intii yar oo shaqada haystay in shaqa la'aan ay soo dhacayso.
Arrimaha dadka dhalinyaro bajaaj ku shaqaysta, dad badanoo waxaa jiraan oo tahriib inta aaday kasoo laabtaan. Xataa dad waxaa jiraan inta baagamuundada ka badatada oo derbiyaha iska fadhiya, waxay qabtaa la. Hadda inta dhalinyaro joogta haddii la dhaho bajaaj ma soo degayso, wax soconaya ma lahan. Intaasoo dhalinyaro oo intaasoo kunoo dad meesha joogo, inta shaqa lagu keenaya.
Waxay qaadatana waa dowladda, ayadoo waddo lagu dhisin, ayadoo caafimaad loogu qaban, ayadoo waxbarasho loogu dhisin. Marka taana waxa waaye dowladda ayada naftirkeeda waxa waaye waxay naqata waxa waaye lo'da lugteeda isku biigafisaa waaye. Ilaan cashuurta ayaga soo geli laheeda ayaga naftirkooda hadday dhahaan bajaajka waa la joojiya, ayagana dabcan waxa hoos u dhacay waa canshuurtooda. Shacabkana waxa saameynaya waxay tahay dhalinyarada badan ee tahriibka aadi leedahay, haddana waxay ku dhiirinaysaa maadaama shaqadooda laga joojiyo inay tahriibka haddana usii baxaan. Fikradeeda iyo taladeeda waa taa.
Waa kuwan qaar kaloo iyaguna ka mid ah kuwa kaxeeya bajaajka islamarkaana ka howlgala magaalada Muqdisho oo qaba fikirka Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, gudoomiyaha gobolka, oo ku aadanaa joojinta bajaajka, maadaama uu sheegay in amnigu uu yahay midka ugu weyn ee reer Banaadir ay tahay in ay ahmiyaddu siiyaan.
Aad baan u taageersanahay guddoomiyaha warkiisa, sababtoo ay tahay meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto waa la garan waayay bajaajtu. Sababtoo ay tahay amni darrada ugu badanna magaalada ayadaa ka samaysa. Shilkeedii waa batay, darawaliin fiican ma wadaan. Inta joogtaana in la kala nidaamiyo oo loo sameeyo A iyo B oo qoloba maalin ay shaqaysato ama habeen ama maalin laga dhigo. Bajaaj dambena aan la soo dejin waan ku taageersanahay guddoomiyaha, sababtoo ay tahay waxa laga keenaya male saas isu geesyaacayaan.
Bajaajta dad badanaa ku nool, danyarta iyo dadka raacay, dad badanaa ku nool, magarad. Dhibkeedana waa badan yahay, khasaaradana waa leedahay. Hataa qaar isbitaalada haddaad tagto waa arkay yaa saan ku yeel bajaaja saasay gashay, yaa saan ku yeel bajaaj waa laisku dhahaa hataa, magarad.
Magaalada Muqdisho ayaa marka aad dhex marayso waxaad dareemaysaa laamiyada waaweyn in ay ka jiraan mashquul fara badan, taas oo dad fara badan ay u sababeeyeen bajaajkan faraha ka batay, inkastoo ay ku nool yihiin kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.